Guushayaale, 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 guushayaale.
Hantiya maalka noo hura, waar intuu meydii noo yaalo lama aasa ilaa Somaliland ay dhaafto gobolka Awdal. Way baabaaday wallaahi, ma rabno meelasheeda lama aasayo ilaa Somaliland. Waxaan codsanaa gadabuursiga Itoobiya jooga noo dhow iyo gadabuursiga Hargeysa ciidamada ku jira, anigoo dhalinyaro, dhiga dharka, dharka dhiga, niyahow dirayska dhiga. Tani waa ta Laascaanoo 20 jir iyo 30 jir baa xoreeyey, innaguna diyaar baan nahay.
Yar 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 yar, gudoomiye, yar waka waka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn kaga soconaya dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Dibadbaxyadan ayaa soo bilowday habeennimadii xalay tuheyd, taasi oo xalay ay sababtay dhimasho, dhaawac, maadaama ciidanka booliiska Somaliland ay rasaas toos ah u adeegsanayeen dadka shacabka ee dibadbaxyada dhigaya. Sidoo kale waxaa xusud mudan in isla saakay uu bilowday, xilligaana weli uu ka soconayo gudaha magaalada Boorama dibadbaxyo xoogan ay xusud mudan tahay in si weyn ciidanka booliiska Somaliland weli ay hardan ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxyadaas oo rasaas noolnool ay adeegsanayaan. Waxaana jirta in isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Boorama la dhigay dad fara badan oo dhaawacyo kasoo gaaray dibadbaxyadaas, qaarkoodna ku dhintay, sida aynu xogta ku helnay muuqaalo laga soo duubay. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku hadaaqaya ereyo kala duwan oo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in marnaba ay diidan yihiin maamulka Somaliland inay ka taliso gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyadoona xusud mudan tahay in calanka maamulka Awdal State laga taagay gudaha magaalada Boorama. Inkastoo maamulkaas uusan ahayn maamul la aqoonsan yahay, haddana waxaa jirta inay si weyn ugu ololeeyaan dadka reer Awdal badankood. Waxaana jirta in dhinaca kale taliska booliiska Somaliland oo war ka soo saaray dhacdooyinka ka dhacaya gudaha magaalada Boorama waxay tilmaameen inaan la aqbali doonin in dibadbaxyada rabshado wata uu ka dhaco gudaha magaalada Boorama, iyagoona sheegay in gacan bira lagu qaban doono. Sidoo kale waxay sheegeen in arrinta ay kasoo horjeedaan oo ah xeerka buugga Ciise ee lagu soo bandhigayo gudaha Seylac in loo baahan yahay in banaanbax nabdoon keliyaha la qabto, taa beddelkeedana aan loo baahnayn banaanbaxyo ay sheegeen in lagu burburinayo gawaaridii dowladda iyo sidoo kale goobihii ganacsiyada ee ku yaala gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Dadku waxbuu diidi karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin in hantida la gubo maaha. Hantidii dowladdaa la gubaya ee ummaddu lahayd, hantidii gaarka loo lahaa baa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayn in waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dul qaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaya oo dab sudhaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dibadbaxyadaasi ka bilowday magaalada Boorame ayaa yimid kadib markii xukuumadda Somaliland maalinimadii shalayto ahayd ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay ogoshahay in Seylac lagu qabto bandhiga xeerka buugga Ciise, oo ay si weyn ay kaga soo horjeedsadeen badi qabaa'ilka dega gobolka Awdal. Waxaana muuqanayso in xaaladdu marba marka ka dambeyso ay kasii darayso, waxaana la ogeen halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaa jirta in iyaguna dhankooda mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ciro ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay baaqiyo kala duwan u dirayeen dadka shacabka ee dibadbaxda xoogan ka dhigaya gudaha magaalada Boorama, waxayna ugu baaqayeen in la sijiyo, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay xilligan ku howlan tahay sidii loo soo afjari lahaa xiisadu waxay ka taagan tahay, xal waarana laga gaari karo sida ay tilmaameen. Waxay soo muuqataa in arrintu faraha ay kasii baxday, islamarkaasna dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, lagu arkayay iyagoo dibadbaxyo dhigaya, islamarkaasna si weyn kaga soo horjeeda xukuumadda Somaliland. Marka la eego dibadbaxyada ka qarxay habeennimadii xalay toheed gudaha magaalada Boorama, islamarkaasna ilaa haatan ka soconayo gudaha magaaladaasi.
Ayaa waxaa laga dheehan karaa in uu usan egyahay arrintii Laascaanood ka dhacday ee dibadbaxyada ahaa 2023 ee Somaliland lagaga saaray, halkaasna lagaga dhisay maamul ay si weyn u daneynayeen dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada SSC, gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, oo ugu dambeyntii loo aqoonsaday maamul rasmi ah oo la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.